Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in 10 cisho kadib uu xarigga ka jari doono isbitaalkiisa cusub ee ku yaala xaafadda Islii. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in 10 cisho kadib uu xarigga ka jari doono isbitaalkiisa cusub ee ku yaala xaafadda Islii. Waxauna sheegay in isbitaalkan uu noqonayo isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii u aadi jireen dalalka dibadda. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkan uu shaqeynayo 24-ka saacadood, sidoo kalena laga ogol yahay qofka heysta kaarka ceymiska NHIF in lagu daaweeyo.
Caawa horta waxaan rabaa marka ugu horeysa Somali Cable inaan mahad celiyo meel kasta ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan sheego inaan aniga waqti xaadira aan ku sugnahay magaalada Nairobi ee aan diyaar ku ahay xaafadda Eastleigh 10 Street, Mau Aves International Hospital inaan joogo ayaan rabaa. Horta ummadda reer Kenya North East inaanu sheego inaan ayaamahana joogi doono. Marka qof allaala qofkii danaynaya noo imaada, faa'iidaan kala gaarayna. Marka xigta waxaan rabaa halkan ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego 10 maalmood gudaheed in cisbitaalka la furi doono oo lagu dhali karo oo qalitaano kala nuuca lagu samayn karo, sidii mataqaana xamiitada ama lafaha ama caloosha ama mindhiciraha ama abadnashiidka ama wax alla ay naqato in mataqaanaa laga heli karo xagga dumarka, xagga ragga, xagga wadnaha, xagga lafaha, xagga caloosha, xagga sambabka, wax kasta oo aad danaynayso aad ka heli karto. Waxaa loo furayaa official, maaragt, si official ah, si baraari ah ayaa loo furi doonaa. Marka Soomaaliya kusoo dhawaadaan leenahay, xaafadda Eastleigh 10 Street kusoo dhowaada. Annaga diyaar baan idinkugu nahay. Waxaan rabnaa halkan inaanu furno khaasatan Soomaalida aada dhibka u haysata, weliba kuwa ordaya, socda, Turkiga tegaya, Hindiya tegaya iyo meelahaas kale aadaya, inay kaga badbaadaan. Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, magaalada Nairobi, 10 Street, Mau Aves International Hospital, kusoo dhowaada.
Dhinaca kale, dhaktarka ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey baaritaanada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay ka heli doonaan isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Markii aan ka bilaabo dhiigkarka, meeshaan waxaan haynaa makiino computer lagugu xirayo 24 saacadood ka bacdi dhiigkarkaaga noo sheegaya ma habeenkiibuu badan yahay, maalinkiibuu badan yahay, goormuu kugu badan yahay, sidee baa lagaaga daweyn karaa. Hadday tahay wadnaha, waxaan ku haynaa wax 24 saac lagugu xirayo oo la yiraahdo ECG, 24 hours ECG ayaa lagugu xirayaa. Laftigiisa waa la ogaanayaa wadnaha garaaciisa intuu la egyahay iyo waqtiga uu ku dhibayo oo dhibaato uu kuu keenayo. Intaasba waan ku haynaa. Waxaa markii laga baxo raajooyin aan ku haynaa, MRI scan waynoo soo socotaa, way imaanaysaa. Waxaan haynaa qalitaankii, waxaan haynaa ICU, waxaan haynaa HDU, mataqaana waxaan haynaa mataqaana maternity, waxaan haynaa caruurta, waxaan haynaa mataqaana lafaha, meel wax allaale wixii loo baahan yahay, wixii dhiig iyo dhacaan la yidhaahdo, baaritaanana oo taam ah ayaan ku haynaa. Wax aanan helin ma leha, qalab kasto waa haysanaa. Waxaan dibadda u dirnaa waa yar tahay, siday u badan tahay halkaanaan ku samaynaynaa. Haddii loo baadana Jarmankaan u dirsanayaa wixii muhiim oo aada muhiim u ah.